Haddana mar labaad ayaa qoray tuur la sameeyey. Markii labaad Nebi Yuunus ayuu soo baxay. Ma anfacayaa la dhaho, halagu naqo. Haddana mar saddexaad, ilaa saddex mar waxaa soo baxay Nebi Yuunus calayhi salaam in oo lagu tuuro ee doontii. Kadib Nebi Yuunus ma laga tuurin, asaga ayaa isku tuuray doontii, maadaama saddex mar u soo baxay. Kadib Nebi Yuunus calayhi salaam baddii ayaa isku tuuray. Markii oo badda isku tuuray kadib, isla mar ahaantii waxaa laqday niwiri ama yaxaas weyn. Baddii markii oo galay, niwirigii intuu imaaday afkiisa oo furay ayaa niwirigii cunay. Niwiriga cabbirkiisa waxaa lagu tilmaami karaa buur oo yar ah, indhihiisuna waxay u ekaayeen luul, afkiisuna wuxuu u ekaa god oo ballaaran. Kadib niwirigii waxaa u soo waxyooday Ilaahay subxaanahu casa wajalla, waxa uu dhahay: "Qofkan lafihiisa ha jijibinin, hilibkiisana ha cunin." Kadib Nebi Yuunus calayhi salaam wuxuu galay calooshii oo niwiriga ahaa. Kadib wuxuu mooday inuu dhintay. Markuu arkay lugihiisa oo nuuxnuuxsanaayo kadib ayuu yaqiinsaday inuu nool yahay. Kadib Nebi Yuunus cod oo bini aadan ma maqlin, meel oo mugdi ah ayaa ku jiray, laakiin wuxuu maqlaayay wadnaha oo niwiriga yacni yeeritaankiisa, dhudh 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 oo dhahaayo. Niwiriga calooshiisani ma ahayn calool yar, wuxuu ahaa calool oo aad u weyn. Calooshiisa waxaa la ekaa guri oo aad iyo aad u weyn oo lagu socon karo oo dhinac walba loo bixi karo. Kadib Nebi Yuunus calayhi salaam caloosha niwiriga intuu ku jiro wuxuu dhahay: "Aniga qoomkayga waxaan ugu soo tagay xanaaq, Ilaahay idin la'aantiisna ayaan ugu soo tagay," ayuu dhahay. "Khaladkaas ayaan galay." Kadib wuxuu dhahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min aldaalimiin." Ilaahayow, adiga waxaa tahay allihii oo waaxida ahaay, allihii oo ka nasahan xumaan dhan. Ilaahayow, nafsadayda ayaan dulmiyey, daalimiinta ayaan ka mid naqdayee, ee Ilaahay ii cafi. Marka tasbiixan ayaa ku ducaysan jiray Nebi Yuunus calayhi salaam intuu ku jiro calooshii oo naberiga: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min aldaalimiin."